Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maxaa kaa hoos baxay, maxaa kaa hor muuqda, yaad sugaysaa, yaa kuu maqan, dadka kale miyaa, dadka kale miya, dadka miyaa kala wanaagsan, dhulka miyaa kala wanaagsan, Soomaali miyaa kala wanaagsan, deegaanka miyaa kala wanaagsan, odayaalka miyaa kala wanaagsan, maduntaa kala fiican, dhiigga miyay ku kala bedelan yihiin, DNA gooda miyaa kala liito, gobollada Soomaaliyeed miyaa kala kheyraad badan, dadka miyaa kala kheyraad badan, aragtida dadka miyaa kala kheyraad badan, maskaxda dadka miyaa kala kheyraad badan. Dhibka maxaa Muqdisho ku reebay, maxaa Hargeysa ka qaaday, maxaa Jigjiga ka qaaday, maxaa Boorama ka qaaday, maxaa meel kasta ka qaaday? Qaraxa maxaa Muqdisho ku koobay? Canshuurta maxaa Muqdisho ku koobay? Dhimashada maxaa Muqdisho ku koobay? Cabashada iyo haddii Ilaahay koro isku dul nolosha maxaa Muqdisho ku koobay? Dhibaatadu xaggee ka taagan tahay? Adiga isweydii, ma isweydiisi? Ma jirtaa ugaartu maxay u dhiban tahay keligeed? Keligeed maxay ugaartu u dhiban tahay? Maxaa ugaarta keligeed loo cunaa? Maxay ugaarta u nabadgeli weysay? Sabab hal arrin. Hadda ka horan waa wadani noqdo, waa wadani anoo ah, niman Daarood iyo anigu waa isla ordayni, waxaan isla burinay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aan dhihi jirnay. Aniga Xasan Sheekh waxaan ku haystay waxaa kamid ahaa 150 kilomitr oo dhirir ah oo aan ka dego Hiiraan, cayr keliya anoo ah, iyo 200 oo dhirir oo ballacaan la dego Xawaadle ayaan senator iyo xildhibaan ka waayey. Mahad Salaad iyo Maxamuud iyo Xasan Sheekho Xamaran ku wareeray. Saasaan u haysta aniga. Waddani al igu dhejiyey magaca Waddani, aniga iyo rag badan qaylo dhan waa waray kulli, Zakariya Daarood, Zakariya Leyla, wax dhan waddaniina ahayn. Farmaajo meesha, Xasan Sheekh meesha waa ka baxay, Farmaajoa yimid. Anoo waddanigii iska watoo fiican aan ku bilaabo Farmaajo, waxaan islahaa Waddani kale ama lagugu dhejiyaa. War ma waadan Ilaahay ka baqayn? Aakhire ma lihid miya? Qabyaaladiisti waryaa dalkaad u daran tahay, waryaa kuwii badda kataad la socota, bad la gatay, intee cidda laga gatay maa lagu dacwooyo? Hadda waxaan leeyahay inta Farmaajo joogo ciddii badda gadeet hadda hala dacweeyo. Bal u fiirso, saddex maraan ku celina. Cayr waa victim, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa victim. Victim waxaa la yidhahdaa qof kasta oo maskaxdiisu ay si dhaba u shaqeyn. Hawiyo dhan waa marka victima. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hadhow dambeeyaa naloo sheegin badaa la gatay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar joogaa hadda, maxkamadda Xamar ha laga dacweeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaan laga dacweyn, magac xum, magac dil been ah iyo dhaamid been ah ma qaadayno, mana qaadi doono. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin idiin sheego. Wadaniyadda Daarooda bixiya kow, culimanimada Daarooda bixiya. Qofka gaalka ee Daaroodka ah waa ahlu sharaf. Haddii Ilaahay ku roon yahay, masaajidka ninka Daarood uu tujinayo waxaa laga baafiyaa oo laga taakuleeyaa gaal iyo islaamba. Shiikha Daaroodka ee indhahala ee waxba aan arkin ee Sheekh Nuur Baaruuda, Hawiyaha dhan waa arkaa, indhihiisa waa weyn waaye. Shiikha Hawiye waxaa ku dhex jira shiikh Daaroodoo indhala. Shiikh Hawiye oo indhaha waa weyn leh waxaa ku dhex jira shiikh Daaroodoo indhala. Xasan Sheekhow naga hor leexo, Sheekh Shariif naga tag, Nuur Baaruud baarasaydu ahaa. Ma aragteen haddeerta? Ma maqasheen? Sidaa awgeed haddaad aragtid qof Hawiya oo qaylinaya oo xor ah oo madax bannaan, wax la hela maaha. Waa dahaba maalgasho, waa dahabe maalgasho, waa dahabe maalgasho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow, aniga markaasaan wadaniyadii u daba socday, hadda wadaniyadii waa waayey. News ay kusoo dirayaan Daarood deg deg: waryaa, mawaadan inaad dhimanaysa ma ogid miya? Goormaan ogaa? Hooyaday ii sheegtay anoo 2 sana jir inaan dhimanayo. 2 sana anoo jira hooyaday waa ii sheegtay, "Jamaal, waa dhima doontaa." Hadday deg deg iga dhigayaan Farmaajo markuu yimid kadib Daarood waxay leeyihiin, "War ma waadan dhimanayn? Soo dhiman maysid." Goormee aniga ayaan dhimanay aan ogaa? Goormee inaan dhimanay aan ogaa? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ma waxaa xun deegaanada Hawiye maa xun mise dadka Hawiya xun? Deegaanada Hawiye waa deegaanada ugu barwaaqada badan, waa deegaanada ugu dhaqaalaha badan, waa deegaanada waxbarashada loo soo aado, waa deegaanada ugu dadka badan, haddana waa deegaanada ugu amniga xun, waa deegaanada ugu cabashada badan, waa deegaanada ugu dhimashada badan.
Waa deegaanada ugu rajada xun, waa deegaanada ugu wadada xun, waa deegaanada ugu caafimaadka xun, waa deegaanada ugu jidadka xun, waa deegaanada ugu amniga liidata. Okay, waxa liita Mahwiya mise deegaanka waay? Ilaahay been lagama sheege, Ilaahay waxba kama xumaadaane, dadkaa xun. Waxa xun Hawiye waaye. Hawiye ammaanuu rabaa marka Jamaalowna soo ammaan maidin ammaanahaa daba dheer oo baruura oo layska goosto. Aa fiiri, lo'du waa fiican tahay, aaday u fiican tahay lo'du, laakiin sacaa libaax ku dhegay. Markuu ku dhegay halkaas oo yidhi iga qallee, no, waa leefay, waa leefay, iga qallee saaxiib, iga qallee. Asagu inuu calfado rabo habeenkaas ku casheeyo, siciina waa leefayaa. Hawiye leefa, Farmaajo leefa. Waxaan codsadow haynaa jidka inaloo furaan, codsadow haynaa. Hal mid inaan u sheegan rabaa: dadka jabay waa tashadaan. Weli Hawiye ma jebin, weli ma jebin. Si xun oo weliba u jaba, cagow ka jabi doonaa dhabar. Waxaan arkayay shalay Cabdullaahi Sheekh Xasan nin la yidhaah oo annakoo Habargeedil oo Cayr u horrayna oo Amxaare la dagaalaynaan dhahnay afhayeenkiyaa tahay, ee niman Cayra 20,000 inta doolar soo dhiibeen, aniga nin saaxiibkay aan la orodnay u geynay, ee 40,000 meel laga soo dhiibay aan u geynay, ee Cali Mahad oo ugu yeeray shir shahaada suur la yidhaah ee lagu qabtay meeshii la dhihi jiray Iskoola Bolisiyo, iyadoo milyan boqol boqol loo dhimanayo, la yidhi shirkii nabaddaa socda, ee ugaaskii Xawaadle, Ilaahay ha sharfo adduunka aakhirana, Ugaas Khaliif, ninkaa ninkii ka weynaa, ugaaska kii ka horreeyey, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay adduun iyo aakhiro jira, Ilaahay ha u naxariisto, owlaaddiisa Allaha barakeeyo. Iskool Bolisiyo wuxuu ka dhex yidhi: aniga hadda waxaan joogaa isbartiibada weyn, sabankan ku kilkila Amxaarada, neeftan ku dhijinaa irida weyn oo waxaan joogaa, may waxaan joogaa baar ayaana taaganahay. Markaasaa raadi aan shidanay, f amaan shidanay. Ugaaskii Xawaadlaa wuxuu yiri: ar labayahobu, Ilaahay ka baqa, ar Ilaahay ka baqa, ar waxaan dhacow haye maxay tahay? Ar wax magaalada ka yaraya waa maxay? Ar masaana odayaal ku nahay? Waa dhegaystay, asaan dhahay, waa jareer cooday, laa ilaaha ila Allah. Wararkaa Xawaadlana sabsana, ninkaa Xawaadlana sabsana. Cabdullaahi Sheekh Xasankii inta naga cararay, inta xogaagii lacagta Cayr laga soo ururiyey qaatay, ee shirkii iskool boliisiya tegey, asaakay wuxuu ku dhegan yahay nin Isaaqahoo soo hadlay oo Cali Mahdi u caynaa. Horta Abgaal iyo Mudulood maydnaan jabin, ma aydnaan jabin, weli ma aydnaan jabin. Annaka Shirwaca iska daba soconna, Shirwacow, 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 waa iska daba leenahay. Horta Mudulood ma jabin, waa fadhiyaa. Nin fadhiyaa hunasow u jaba ma fahmo. Nin fadhiyo socsoconba inuu jabay iyo inuusan jabin ma kala garanayo, laakiin nin fadhiyahu markii ou jabkiisa ogaado ma kici kara, xataa ma kici karo. Markii awalba ma socsoconinba. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo inta Cabdullaahi Sheekh Xasan oo kale ay u joogaan Hawiye, khaasatan Mudulood iyo dadkaas la yidhaha ay u joogaan, horta Muqdisho waa ay taa haysaa, in badan waa taa haysaa. Maxaa yeelay waa odaygii ugu weynaa Abgaal. Haddii Cali Mahdi la yidhaha, Cali Mahdi Habargidir wax ka sheegto, Daarood kale waxa ka sheegeen, Soomaali kale waxa ka sheegto, waa la gartay. Laakiin nin Mudulooda oo Abgaala Cali Mahdi inuu wax ka sheego waxay lamid tahay Jenaraal Caydiidoo saaka soo noolaaday, inta ka soo jajaftay meeshii la jira soos, walaalayaal xaggee la maraxayaa yiri. Habargeed oo dhan ari iyo geeli uqan laheed, cid la hadli laheed male. Ar Jenaraal Caydiidoo ma noo soo noqotay? Ar adeerow ka xaliisee tahay, saasaan dhihi lahay. Waxaan rabaa marka qabiil qof sharaf leh oo ilaashanaysa aan la arag. Qabiil aniga fiiri, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa? Bal Cabdullaahi Sheekh Xasan maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Ciddiisii yaa la ammaanay, maxaa ka maqan? Xataa qabiil maaha, qabiilnimadii xataa waa ka dhintay. Wax la ammaanayo oo ninkii la dhihi jiray, ninkii Hargeysa ka soo hadla oo ammaanayo qabiilkiisii waay. Laakiin cilladda jirta waxay tahay qofka haddii caqligaba dabada uga jiro, dabada meesha caqliga maskaxda geli lahaa caqliga dabada uga jira. Bal adiga caqli daba galay tala waa caqli uraya. Sidaa awgeed Hawiyaha dhibaatada haysta waxaa ka mid a caqliga noocaas oo kalea. Nin Isaaqahaa soo hadlay, kuwo Isaaqahaa u tagay, markaase waxay dhaheen naga difaac ninkii la dhihi jiray. Hadda waa parasite isagoo korkiisa ku nool. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo in badan inaan ku mashquulo ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ma dhowa. Nin saaxiibkeeyo inaan Abshir Dhoore la yidhahdo wuxuu yidhi dowladnimo ma dhowa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxa xun Mahawiya mise waa dhulkiisii? Cali, labadaad ka dhaho.
Adeer, horta aadaan kuu salaama Jamaalow.
Adiga iyo inta meesha ku jirta waan salaamayaa. Horta walaalow, dhulku ma xuna, dhulku ma xun, waa dhul lahay, waa sacan weeye, waa dhul Ilaahay leeyahay. Waxa xunu waa dadka dego Hawiyaha waaye, gowdhe.
Bajaajlihi, fiiri, fiiri, Caliyow, Caliyow, Hawiya saaki isaga is dacweeyaha. Odaygii inatareega watay bajaajlihi u dacweyha, bajaajlihina odayga inatareega u dacweyha. Haday normal human being, bini aadan caadiya miya? Fiiri.
Wareedhe, horta wareedhe, ninka la yidhaahdo Jamaal, sideeda niyow dadkan waagii ma xusuusataa, Jamaalow, nimankii SSDF ay faka jireen maaragta oo ay galeen Ethiopia?
Horta SDF aa ka horreysay, waxaa ka horreysay gruubkii Shandiinley, Abukaata Geelle, Soodafaa ka horreysay, kadib askale ku darsan.
Haa, soo dafaa ku horey. Maya, maya, waxaa kaga socdaa taariikhda SSDF. SDF markay fakadeen Ceel Habreed iyo halkaas ay balambalay kasoo tuugayaanoo waxay soo qaataan habeenkii shan daba jeex ay balambalinta kala soo baxaan, ay waxay soo aadaan qaybta 21aad ay soo weeraraan moogta, toban toban ay isku raacaan. Siyaad Baraa inta jabhad sameeyey oo Beledweyne iyo meelahaasi Gurceel iyo Dhuusmareeb iyo ka sameeyey, wuxuu yidhi qolaha wiyaahu inta u yeeruu yidhi, meesh habeenkii waardiye qabta, adigu ciidanka iyo furinta dhexdooda jooga, bal gooba SSDF meel socota. Waa niman marka Habar Gidire moogta. Bicisilayaa marka maalintii dambe wuxuu galay SDF. Markaasuu yidhi, waryaaya, war maxaa laba haarin? War horta wuxuu yidhi, maxaa rabtaan oo nimankaan u sheegaysaan oo Siyaad Barre duulaanka ku ah? Say dheheen, maya, shurto mahbar waaye, mahbar waaye. Kaasuu yidhi, kuwaanaya waaye? Saa la yidhi, Siyaad Barre waaye. Darmaa barkiina ma aqaana nimankaa Daarooda leeyahay, niman wada dhashay wiiyo hortaha ka dhex baxo. Marka Dhicsiley waa nin iska xadaari oo iska xariifa moogtahay. Aroor naga tagay dheaasuu wuxuu yidhi, Hawiyu hab wanaagsan haa masaarta kuroona dowladaadan helin hiigeeda lahaadow. War maxaa laba haarin oo isku hooyiya aabbaa oo horaad wada nuugtay, mid maxaad uga helin, midna aad ugu helin? Haddaadan nimanka kale celayn oo nimankaan u tagto aadan lahayn Siyaad, nimankaan maxaad baraagaha uga qarxinaysaa? Maxaad u dhibaataynaysaa? Dalka iyo dadkay kula leeyihiin waa niman Majeerteen oo Daarood kula ah. Maxaa annagaa u yeerayne? Kaalay nimankaa ka garbaxa Siyaad Barre ma dhihi kartaa? Say dheheen, maya. Maxaa ka rabtaan marka? Waxay rabaan xabadeeya inuu yidhi. Horta ma garat?
Gartay. Hadda maleya, fiiri, nin shalay Xamar asoo dhex joogay yiri, fiiri, yaa ila hertama, yaa ila hertama, yaa ila hertama, asuu yiri Cali Mahdi, Cali Mahdi tuugaaye. Fiiri, fiiri ninkaas.
Marka ninka Cabdullahi Sheekh Xasana u socdaaye.
Maxaa ka maqan?
Horta ninka leeyahay Faysal Cali Waraabe, nimankaas wuxuu yidhi iriroo nimankaas Hawiyo shiray oo Muduloodka oo danahoodii ka tashaayaan uu yidhi. Abgaal waxba uma dhibin odaygaas Hargeysa joogo, xisbigiisaas cud iska haysto nabadoonka, wuxuu Abgaal iyo Mudulood u dhibay male. Laakiin midkan waa kii waxa waaye waa wuxuu ka hadlaa, waa ninkiiba aad ogay. Hadde maxaa kaaga sheegaa? Waa ninkii Amxaarada sabanko qiiqaya iyo dabajeexo suuqa saa u galgalanayo, maalin walba 500 oo wiil dhimanayso galay weeye, Amxaarada dhex galay inta lacag sidaad kaa qaado.
Meesha nooga cararay waxaa iga daran wixii islaamo cayra ay lacag usoo dhiibeen. Allaha u naxariis nin saaxiibkeeya haddeertaan oo aad taqaanid.
Guddoomiyaha ka dhiganay, guddoomiya xabadii oo dhacaysaan guddoomiye ka dhigan.
Waa naga cararay, waa naga cararay, si imaamku waa naga cararay.
Waryaa Muduloodow, annagu waxaan jafjafanaynaa Shirwac haddii Ilaahay idmo, asagaasaa noo nabadoona. Ilma adeerayaalow, meeshaan dadka adinkaa u badan, adinkaana degee. Dhagaxdan ninkaan odaga ah markuu imaanaya wuxuu waddanka kula ballamay Farmaajo, markuu imaanaya wuxuu dhagaxdan qaadayaa, xukunku waa qori isku dhiib, wixii oo dhan waa ka baxay. Eritrea oo ilma ku tababartaa weji xiran ciday yihiinna ma taqaaniin. Waxaad yeelaysaan dhagaxdan iska qaada, iska qaada, ama adinkuna korkor gooya oo inatareyaasha iyo dibilayaasha maaragtay dhagax meeshay dhigeen sokodooda inataree ciida dhiga adinkuna. Marka ileen nabad iyo wanaag midna lama rabo, dhagaxa lay ku xareeya soo maa. Adinkuna 12 lowr nin walba inta gurigiisa dibila soo rarto, waddo kasta ciid ha dhigo, 10 lowr oo ciida dhiga. Ama Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo oday ninkii Salaax Cali Jeelaha iyo South Sudan u ekaa hadba hortiina soo istaageen sidii jirar. Waana salaamayaa adiga iyo inta meesha ku jirta. Muduloodu waa tolkay, waa niman qaybo badan, madaxweyneyaal badan leh, aad u fiican, laandheera gob ah, lagu dhexeeyo karo, dadku ku dhex nool yahay, aan kicin. Laakiin horaad u sheegtay, waxaad tiri nin fadhiyaa oo ninku marka uu istaago oo ogaadaa inuu jaban yahay kale.
Mudulad waa fadhiyaa, inuu jaban yahay iyo inuu lug lahayaa ma kala yaqaan.
Aad iyo aad. Marka hadduu istaagu fahmi lahaa inay jaban in kale. Marka nin jaba, nin fadhiyo.
Markuu istaago ogaana ninkuna lugta ka jaban yahay in kale. Hadda waa fadhiyaa, moogta.
Marka nin jabayoo fadhiya, markuu sii jabo asoo fadhiya, markuu sii jabo ka waran?
Nin fadhiya ma oga inuu biixudu jaban tahay, inuu inuu Ogolaa yahay ama ma oga.
Dhabarkuuna ka go'aya, dhabarka. Dhabarkaana go'ay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Nimankaas reer Somalilandna yaa loo gafin. Somalilandna meeshooda ha joogaan, meeshoodaas, meeshooda iyo nabad. Waa niman wax garta, waa niman tashaday, waa niman qabiil markii hore u diriray, waa niman qabiil dalkooda ku difaacday. Maaqmaaqda yaa lala aadin. Reer Somaliland meeshiina ku noolaada, wixiina shirta, wixiina shirta. Ha u imaanina niman meeshaan, dadkaan ha soo aadinina. Aliina alla hadduu yahay ha soo aadinin.
Shibiga dhe caloolxum anaa qabe caloolxum. Warniyo Faysal Cali Warabow, raalli aha. Faysal Cali Warabow, doqon ha u hiilinin, ha gargaarin, ha garab qabanin, magac ha u samaynin. Tol helay oo tol reer Sheekh Isxaaqow, raalli ahaada, raalli ahaada. Maraa sidaa aawo cimaamad yaa isiiya? Cimaamad ma hayo, cimaamad ma hayo, waa idinku tuuray. Tol beelay, tol beelay, iska raalli ahaada. Waa doqone, ka raalli ahaaw. Ciddiisou la dagaashan yahay ka raalli ahaaw. Daaradu u shaqeeyaaya ka raalli ahaaw. Idanma qabata reer Isxaaqow, ka raalli ahaada. Odaygiisiyow caayay ka raalli ahaaw. Waa ninkii la yidhi doqoniisa kula dhalan oo yaysan xoog yeelanin oo yaysan kaa dhaqaalo badanin oo inta haddii isku darstaysa cadow kugu noqonin, intiiba waa ku dhacday. Faysal Caliyow, raalli ahaaw. Waa noo heelaysay, raalli ahaaw. Hadal fiicanaad noo soo dhiibtay, ammaanaad naga mudnaada, raalli ahaaw. Daaroodkii kuu dhawaayaa kuu jawaabi waayey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waree ayaan la ayaan la waree ayaan la caroolow, daaroodkaas edelkiis baa isha kaaga dhawaayay. Maxaad noo asareerteen oo noo amaana dhacdeen? Hadda ka hor kuwa habargeeraa is yidhi ayagoo ayaan la cirla hadlaaya. Hadda ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Xasanow, daaroodaa kaaga dhowaa. Ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe Hargeysa jooga oo Laascaano jooga umana jawaabayaan. Adigoo Muqdisho inta muxuu ka dhargay, maankaal isku daldalay, istaagga maaragtay ka tuuraya xaarka, in odagaagii aa caysid, ninkii odagaagii ammaanan aad u jawaabtid, war waaba lagaaga dhawaaye, maxaa ku waalay? War darisba lama teeda, maxaa ku waalay? War daaroodkii kaaga dhowaa Faysal Cali Waraabe ayaa ka baqay. Libaxnima aqoona lacag ka rirta libaaxnima. Waa hadda ninkii Itoobiyaanka nooga cararay, annakoo cayr oo islaamaha lacagta ka soo arurayna, adi afhayeenaa noo tahay keliya, waxba naga dhici maa, ciidankii annakaa haysana, magac keliyaan rab inaan u samayno. Kabahu inta gacmaha ku waaltaa wa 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 wa. Warkaas waa kuma? Waa Cabdullaahi Sheekh Xasan. Xaguu ka hadlayaa? Iskool bolisiyo na laabarta ku yaal maxkuxun badan fulisana. Hadda xabadiisa u karkaraayo oo ugu dabaridayo Amxaara dhagahan tiray, waana ka baxsaday, waana ka badbaaday. Anoo laandheeraana guryihian ka jaftay. Laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasanow wuxuu yidhi qurbacii ratiga hasha inta heliyey dabada kor u taagay, markii hashii goodlateen saas loo qabtaa la yidhi qurbacow dabadaadiina waa la arkay, geelana caanu kuma lihid. Cabdullaahi Sheekh Xasan Amxaarana waa iska dhiciyay xilligaasoo waa ka noolahay, adigana waa ku ogaaday xaar weyne saa u ordaysid. Waxaanse rabaa ciddii kuu jawaabi lahayd inay mudulood kale noqotaa la rabay, aniga inay noqota lama rabin. Balse haddii la waayey, anna waa kula hadlaa, kulle mudulood kalena waa arki doonaa. Faysal Cali Waraabaas waxaan leeyahay, Faysal Cali Waraabow, raalli ahaw. Aniga haddii Cali Mahdi la yidhaah ma jecesha mise ma jeclid, markeed iyo waqtigeedaan ka hadlaa. Laakiin Cali Mahdi waxay ishayaan dan qabiilow ku hadlaa, maslaxad qabiilow ku hadlaa, ciddiisow shirinaa, ciddiisow u fikiraa, ciddiisaa dooratay in la ixtiraamo waayo. Qabiilaa doortay, qabiilkiisa ninkay isqabtaan gaar waayo. Laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasanow waa abuudhanaho Daa'uuda, waxuu kaa qabo Cali Mahdi aniga ma aqaano, waxa ku helaysid ma aqaano. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Yaa dibigaan orod badana, dibigaan orod badana, nimaa laga sheegay asuu qoor sagaara qabtay, dibigii xoog yaa ka bartay asuu qoortii jabshay. Hadda odayga Cali Mahdiyo waduqa ama qori cad ha wato ama qori madow ha watee, waxaa adiga uga jawaabaysid waa maxay? Waxbaba mahaye. Cali Mahdi asagaanba soconba. Hadduu socdo 2000 oo qofaa ku shirtay meeshii la dhihi jiray mawlaca, inta soo dhaqaaqanaya dhagxaanta hortaa la iska qaadi lahaayeen. Qofaan soconin oo fadhiya oo isagaba aan soconin inaad maagtid waxay la mid tahay nin xiran oo xabsi ku jira oo nin xabsi ku jira oo kala maagaya. Ninkii waalnaay ee hadda ka hor aan arko islaanta waalan ee arkay Kaltuuma la dhihi jiray, isagana gaafow gaafo waa la dhihi jiray. Gaafow gaafow waa qaawan yahay, xaniyaha laalaada banaanka. Markaasuu arkay islaan Kaltuuma la yidhaha oo ila eed oo raxan weyneed oo Wallaweyn joogto qaawan u arkay. Aasuu yidhi ceeb badana, ceeb badana, ceeb badana, maxaa dhacay? Anigii qosaa la dhacay. Orwaafow ka war. Asuu yidhi ma naag qaawanaa la arki karaa? Asaa yidhi maxay tahay? Falxumo badanaa. Asaa yidhi oo adiguba waalantahay. Asuu yidhi war anigu iga tag, anigu naag maaye. Hadda Cabdullaahi Sheekh Xasan qaafowgii naagta waalneed isagoo xaniyo laalaadan arkay uu lamid yahay.
Waxaan dhihi lahaa marka Mudulloodii u taallaa ayakaa doortay odagoodii. Annaka odagaan Shirwac aan dooranay waa dhowranaynaa, waa ilaashanaynaa. Maxaa yeele waa kufnay annaku, xoogaa waa taagnay annaku taaganaan jabnay. Ah, waa jabnay. Socodkii aawe? War orodkii badnaa aawe? War aawe orodkii talada badnaa jeella Habargidir? War gaarigii ma socdo, waxbaa naga qaldan, aan fiirino, lugaas naga jaban, aan Hobyo isugu kaa nagey, aan shirno. Waa fariisanay, waa xoogaa waa socodkeennaan toosinaynaa. Shirwacna waxaan leenahay hoggaanka Habargidir ma doonayna annaka kabtan Farmaajo u shaqeeya ee ugaasa, kabtan nabadoona oo nabad sugida iyo saddex digle sacada iyo saddex digle cayra iyo saddex digle saruura iyo haddii rag noocaas oo kabtanaa oo beelaha matala ma rabno. Dad madax bannaanaan dooranay. Mudullood cidday doorteen ayakaa laga rabaa si ay walaasha lahaayeen. Intaasna waxaan leeyahay inaan dhaho Isaaqow, reer Somalilandow, we are not so stupid. Kulligan stupidin maahin, kulligan axmaqiin maahin. Xaalaan ka wadnaa, cimaamadaan ka sidnaa, raaligelinaan ka wadnaa. Waa raggii SDF bilaabay, SDF na guddiga fulinta ugu badan ahaa, SNM ka tirsanaa. Siilaanyo warso, Siilaanyo warso. Faysal Cali Waraabe maanta Siilaanyo waa nool yahay, warso Siilaanyo. Ninka dhowr mar ou arkaba $100,000 isku xiran faraha ka saarayay, Ilaahay ha u naxariistay, Ismaaca Sacal Caato ah. Babligow Siilaanyo nooga sheegay Hargeysa iyadoo loogu tegey. Dadkii noolaa ee ogaa waxaa ka mid ah Siciid Bulbul, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii ninkii Gaalkacyo ka ahaa, hadeertaana guddiga doorashooyinka ee golaha deegaanka Gaalkacyo ah, Siciid Bulbul, Faysal Gacamey oo xildhibaan Galmuduga, Xuseen Xersi Shidane waa dhintay, Mawlid Macaani, Ismaacato, intaba maanta waa nool yihiin, weydiiya. Sidaa awgeed annaga Isaaqda Somaliland waa garab taagnayn, haddana waa garab taagannahay. Foolxumo uma ogolin, sharafaan u ogolnahay, sinaanii horumaraan u ogolnahay, inay goostaan oo madax bannaanadaan ogolnahay. Cay uma qoorno, carab darable iyo cay waahen uma soo dhiibi karno. Doqon maankaal ka dheragtay ee meel fadhida warkeeda idiinma qaadmo. Raalli ahada reer Somaliland, hadalkeenna hala baqinina. Maareeye iyo maadi amxaar takikarta kaba barnow aa soo dirsada ninkaas. Ilaah kugu dhaashay, walaashaa dhagaha ii qabo, ninka laga heli karo waa Hawiye. Dhulkaaga dhagaha ii qabo, ninka laga heli karo waa Hawiye. Walaalkaa aan dilay ku hees, ninka laga heli karo waa Hawiye. Walaashaa ii keen caawa hoteelka, ninka laga heli karo waa Hawiye. Ciddaada canshuur iga soo qaad, ninka laga heli karo waa Hawiye. Shiiqa Hawiye waxaa laga heli karaa in shiiqa Daarado indhahala uu yidhahdo anaa wax ujeeda, ee uu yidhahdo waxa aragtid waa maxay? Waxaas cad soo ma aragtid? Ee uu yidhaha haa. Aaw culimadii Hawiye hadli jirtay xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? Aaway? Aaw wadaniyiintii Daarood? Saakay aniga Hawiye wadani ma leeyihiin? Waryaa wadani idhaha, Hawiye, Hawiye wadani idhaha. Jamaal Wadani soo qora, profilkayga magacayga qaata, Jamaal Wadani ii soo qora. Maxaa yeelay wadaniyadda Daarood maa bixiya mise Hawiye yaa bixiya wadaniyadda? Waagii aan Zakariye iyo odagii Owrtablo Xasan uu ka dhigay baalkii la dhihi jiray, uu ka dhigay Sheekh Cabdiqaasin wasiirka, uu ka dhigay ra'iisul wasaaraha, iyo odagii ahaa, maxuu ahaa, hebel, maxuu ahaa odagii Owrtable oo Holland deganaa, Cabdi Maxamed Cabdi, waxaasoo dhan iyo qayldhan waa wara iyo dowlad baxdo qalan dhakhtar aanu geyne. Alla wadani yaan ahay, alla wadani baan ahay. Dadow yaan laysku tuman, tabaalada laysku nicin, takoor yuu noqon faqrigu tijaar iyo maalqabeen. Hay wadani yaan ahay. Hawiye ma oysiin Jamaal Wadani alala alala alala. Afar xabaa la isku tutoosina, 200 oo gabayaan aan qoray anugu haddii macno samaynayso. Muqdisho cunug dhar baqan baan arkay, markaas baan ooyey. Ina cayaar jecel ey laba ay iska dhashay, ey laba ay iska dhashay, tolbeelay oo tolbeelay, ananaa iska jabay, anaa dawacay cunto, anaa dawacay cuntay, anaa dawacay cuntay. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego, walaal, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Wadaniyadda Daaroodaa bixiya, culimnimada Daaroodaa bixiya, xilli in lagu darsado Daaroodaa bixiya, qofka fiican Daaroodaa yaqaana. Hawiye waxba ma kasaayo. Jidka in loo furaan codsadow haynaa, bajaaj lahan ku codsadow haynaa. Maya, bajaajlihi asna wuxuu codsaday ina tareega midka wataan codsadow haynaa. Waa ari iyo lo. Hadda ku hore geel inta badan la yidhaha dowladdii Aadan Cadire ayaa ka aruurisay, markaasaa meel lagu xareeyey. Waa la iiga sheekeeyey, geeli baarka uu iska cunay, baarka uu iska cunay, tinta keliya baarka uu iska cunay, macnaha maadaama wuxuu cuno oo waayey, waa gaajooday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal.
Culummada Hawiye waxaa ku dhex jirta culamo Daarood. Siyaasiga Hawiye waxaa ku dhex jira siyaasi Daarood. Hadduu ka madax bannaan yahay, waa ceebaysan yahay. Badaw gatay bad saaka soo xeer aley ma jooga Muqdisho, haa, soo cid kasta ma joogta, haa. Waxaan rabaa marka inaan hal xaba idiin sheego. Waxaan ka codsanayaa beesha Habargidire Cayr, waxaan ka codsanayaa ilma adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa victim. Horta Hawiyo dhan waa victim, Hawiyo dhanaa victim. Maxaa yeelay Cabdullaahi Sheekh Xasan, odayga adeerkiisoo 80-ka sano jira waxa daba dhigay waa victim. Cabdullaahi Sheekh Xasan asagaa victima, macduur waaye. Qofku markuu macduur yahay, hooyadiis xataa waa cayaya. Qofku markuu macduur yahay, ma kala yaqaano ciddii u wanaagsaneed, ciddii sharafkiisa ilaalinaysa. Qofku markuu macduur noqdo, fiiri, hadda kahor waxaa idiin sheegay bahashan la ogisida la yidhaahdo, haddii la maago dhooqada ka soo bixi, waa ku hirtinaysaa. Hadda Mudullood iyo Cali Mahdi ma waxay rabeen inay Mudullood dhiiqada ka bixiyaan? Qabiilatu fooq fooqaan nahay, Soomaali dadku waaweyn waa ay kaas ammaanay, sharafay isu yeelaayeen, waxay goobanayeen, daday istusaayeen, manaloo jeeda miya ay lahaayeen, waxbay rabeen, way isbaraarujinayeen, dantooday ka hadlaayeen, mustaqbalkooday ka hadlaayeen, magaalada Muqdisho xuquuqdooday ka hadlaayeen. Ilahan kugu dhaarshiyey, haddaan cadaalad weynana qori cadowba sheegay Cali Mahdi, qori cad maba jiraba, qori cad qori nabadeed waay. Sidaa awgeed waaba u jeedaaba ninka odaga inuu haddii Ilahay ku roon yahay uu iska baashaalayo. Maxabadaa nab ku sii he, xabad baa nab ku sii haysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, Cabdullaahi Sheekh Xasan waa kuwii aan tilmaamayey la ugu siday waaweynado dhiiqada ku jirtay ee haddii laga soo saaro gaariga ka soo saaro hirtida ku qabanaysay oo Cabdullaahi Xasan ka mid yahay. Labo, hal xabaan kuu sheegaya: baqalka Bakaaro jooga maanta agmar, ord ord soo agmar. Saasuu dhagaha leeyahay, saas sayntana saasuu leeyahay, dhagaha saasuu leeyahay. War baqalow, maxaa kugu dhacay? Waa qooqan yahay. Laakiin baqalku waa victim, victim waay boqolku, baqalku waa victim. Maxaa yeelay hooyadiisaa la victim garaysiiye. Hooyadiisaa waxay ahayd faras, hooyadiisaa si victima ku calool galay, dameera hooyadiis la saaray, markaasay ilmaysay geeyadii, baqalay dhashay. Marka waa Cabdullahi Sheekh Xasan oo kale. Cabdullaahi Sheekh Xasan saasuu leeyahay. Marka ma yaqaano wax ka maqan. Cali Mahdi maha wax haystee. Cabdullahi bax, naagtaada ord aad ilmahaaga wax ka dhal. Ha Zakari.
Jamaal, ku salaama.
Waa ka qaaday.
Asxaabtoo dhan waa salaamaya ee barnaamijka maaragtay dhegaysanayso ama daawanaysaba. Horta barnaamijka waan la socday, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo hadalkii gefka ahaa ee maalin dhaweyd ka soo yeeray.
Cabdullaahi Sheekh Xasan keliya maha, waxaan ka hadlaa Hawiyo dhan baan ka hadlaa, Hawiyo dhan. Macnaha xanuunka meeshuu ku haya meel ahaynay gubayaan.
Wallahi maaragtay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha, maaragtay dawada lama helayo. Marka cudurrada ugu waaweyn ee Hawiye haysta waxaa ka mid ah ninkan oo kale. Markaan case studygiisa aan fahano ninkan, qaabka uu maaragtay dadka u wanjalaayo, qaabka uu maaragtay nidaamka siyaasiga ugu ciyaarayo, markaad fahantid, qofka wuxuu fahmi karaa waxyaabaha kale adduunyada. Maaragta markaad rabtid tusaale Finland oo kale ciiddeeda say tahay, bal inaad tijaabeen laga qaado haddii loo baahan yaho kale, 1 mitir oo ka mid ahaa la tijaabiyaa. Halkaas mitir natiijada kasoo baxdaa waxaa loo qaataa maaragtay inay Finland oo dhan ciiddeeda saas tahay. Marka annaga problemkan haysto waxaa ka mid ah ninkan oo kale. Haddaan dadka tusaale yar usoo qaato, adduunka ma ka dhicin nin dhahayo xisbi waxaan ahay mucaarad ah, haddana weligiis aan dowladda meesha jirta dhaliilin, intaas dha'a kusii sinaanoo maalinta dowladdaas la dhaliilo sida inuu yahay wasiirka warfaafinta isaga jawaabayo. Yacni adduunyada siyaasad horey uga dhacday, xitaa wadamada shuuciga ah oo maaragtay dictatorka ah ma gaarin yani heerka dictatornimada uu Farmaajo gaaray, in yani xisbiye ay sameeyaan oo xisbiyadaas ay ku magacaabaan mucaarad, maca daalika dowladdii ay la sii shaqeeyaan. Yani waa qaladka maaragtay taariikhiga ah ee siyaasadda laga galayo.
Laakiin dadka laga helo, dadka waxaas laga helo, dadka waxaas laga helayaa waaye, waa qoladee cidda waxaas laga heli karo?
Waa Hawiye, waa Hawiye. Taariikhda mar kale oo aan arkay ma Xasan Sheekh uu ku guul daraystay inuu samaysto yani rag sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin oo Daarooda, maca daalika asaga difaaco. Kolleyba Xasan Sheekh siyaasi uu ahaa, lacag badan waa bixiyey, waa isku dayey inuu rag samaysto, laakiinse nasiib darro wuu waayey qof noocaan oo kalea loo adeegsan karo oo maaragtay Salaad Cali Jaale, Masar Birbirqaaye iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Cali Geedi iyo rag noocaas oo kalea wuu waayey. Run ahaantiina maaragtay waa.
Way adag tahay rag noocaas oo kale hadda in Soomaaliya laga helo. Marka nimankan Hawiye, nimanyahow, waxayna maaragtay waxa naga qaldan wax caadiya xitaa maaha. Way dhaaftay xaaladda intii aan naqaanay, way dhaaftay bahasha, problemkeenu wuu darsaday. Marka Cabdullaahi Xasan qaladkii uu galay Faysal Cali Waraabe oo ah nin maaragtay wax weynba maba sheeginba, wuu tahniyadeeyey, tashtuu yiri, horay u socda, khalaas. Wax aan ka badnayn hal daqiiqo maaragtay dadkaas wuu gubaabiyey markaa si kale loo dhaho. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi arrintaas ka laabo.
Marka nasabka fiiri, nasabkaaga fiiri. Zakariyo, nasabkaagoo shiray ninkuu yiri, nasabkaagoo shiray ninkuu soo tahniiday oo ku yiri waa mahadsan tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxa uga jawaabaysid Muqdisho dhibka ka taagan aad uga hadli laadahay, xanuunkaas maxaa lagu cabiraa?
Aad iyo Wallahi xanuunkaas waa xanuunka dameeraha ku dhaco, xitaa dadka caadiga maaragtay saas. Wallahi ma garan karo waxaan ku qiyaaso, yani qiyaasta way ka gudubtay doqonnimada noocaas markay gaarto. Waxaa maqlaysaa Soomaaliya ugu horeyso adduunka ninku dhahaya la taliyaha madaxweynahan ahay, xisbi mucaaradana waa ahay, Salaad Cali Jeelle.
Macnaha ilbaxnimadaas.
Marka Aniga waxaan maaragtay halkaan leeyahay, halkan waxaan kasoo jeedinayaa waxyaabaha qaar. Moogtahay adduunkan waa lais weerarayaa, weerar walbana xal uu leeyahay. Maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga maaragtay shirkaas hormuudka u ahaa way dareensan yihiin muddo 2 sano ah waxaa ku socoto yacni arrin cidiya kadiriraha lagula dagaalama, oo markay hadlaanba mid doqona in laga maaragtay dhinac yeersiiyo. Iyagu niman siyaasiyiinoo waxa waaye maantay maalna haysta, magacna haysta, aqoon ku filanna siyaasadda u leh. Maxay iskugu dayi waayeen Cabdullaahi Sheekh Xasankaasoo kale markuu hadlo mid kaloo kasii daba hadlo inay sameeyaan, oo wixii uu maaragtay ku dheelay? Ilaan Cabdullaahi Sheekh Xasan aqoonna ma laha, xirfadna ma laha, waa un doqon iska qaylinayo. Mid isagoo kale ah oo ina adeerkiisa waxaa la rabay in loo qoro mushaar, la dhaho Cabdullaahi Sheekh Xasan markuu Farmaajo kasoo hadalsiiyo adigana iyo hadal Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Farmaaja kusoo dirayo. Yani waxaan moogta waa laisku jebiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo raggan shirka abaabulayo arrintaas maysa sameyn. Waxaa kaloo la rabay inay ayagan raadiyaan rag Farmaajo qaraabadiisa ah oo ay ka daba qeylisiiyaan. Adduunkan ninka hadduu maaragtay kula dheelo, yani dhaqan xumo waa lala dheelaa macnaha. Laakiinse maalin walba haddaad dhahdi waa walaaca, yani Salaad Cali Jeelle haliga aamusiiyo, Salaad Cali Jeelle aamusi maayo inta mushahar la siinayo, sidaas u qaylinayo mana xishoodo. Laakiinse Salaad Cali Jeelloo kale inay ka raadsatid Mareexaan oo Farmaajo maalin walba ka daba qayliya, oo maaragtay markuu Salaad Cali Jeellaba hadla asagana aa kasoo hadalsiisid doqonkaas, waa inay raadisaa Salaad Cali Jeelle walaalkiisa labaad ama walaalkiisa saddexaad. Waa inaad mushahar u qortaa, aad dhahdaa Salaad Cali Jeelle shir jarayd maalintuu qabto adigana qabo, xisbina samayso. Yacni dhaqan xumo dhaqan xumaa looga jawaabaa sideedaba.
Marka Leeyahay Zakariyo.
Marka,
Zakariyo, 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 mid dhegeyso horta niyow. Haddii uu joogi lahaa Farmaajo meel yidhaha Caabud Waq, hadduu joogi lahaa, hadduu Caabud Waq joogi lahaa, Xasan Sheekhna uu madaxweyne Caabud Waq ka ahaa lahaa, Xasan Sheekh Caabud Waq kama dhex heli lahayn Salaad Cali Jallo kale, ma garat? Gabdhaha ulay lahaa, gabdhaha. Maqal, maqal, fiiri.
Aad iyo aad.
Ninkii indhaha la'aa ayaa wadaadkanagii Saleebaano oo daamanka weynaayo caddaa ee joogay hoteelkii la dhihi jiray Jasiiradda Ganaa.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir ninkii indhaha la'a ayaa watay Baaruud, Sheekh Nuur Baaruudaa watay. Markuu ka baxana waa damay. Labo, hadda waxaa la yidhi dowladdii waa dhacday. Dowladda dhacday waxay noqotay kursigii ninka Hawiye. Inta kale ma dhicin. Hidiye hidooy, hidiye hidooy. Fiir, Hawiye waa isku nooc, ama Mursada ha ahaado ama cid kale ha ahaado, kulli waa isku nooc, ma garata? Fiiri, markaasaa waxaa la goobaya dad badan waxay u haystaan Farmaajo inuu extension rabo, laakiin extensionka waxa ugu muhiimsan sida hadda wax loo boobaya diblomaasiyaddii, hubkiyo maanta qaadaa Farmaajo gadow u wadaa, gadow doola waa ciidan loo wadaa, doola waa ciidan loo wada, hubaa loo wadaa. Mala socotaa? Soo ma ogid? Hubkiyaa la boobaa.
Absolutely. Shalay ugu dambeysay 100-kii askari.
Waxaa la boobaa dhaqaalihii, Waxaa la boobaa diblomaasiyaddii. Dad badan waxay u haystaan Hawiyaha haddii Ilaahay ku leeyahay.
Waxaa la boobaa yani xilalkii, wax walbaa yani la boobayaa, saxiixiyadii, wixii oo dhan. Waxaa la boobay arrintii shidaalka, waxaa la boobay arrintii muxuu ahaa tayadhowrkii maaragta badeecooyinka dalka. Yani arrintan 16-ka uu Kheyran maqan yahay, nin kalena aan la keenin, way ka khasaar badan tahay yani saddexdii sano lasoo dhaafay.
Aan kuu sheego.
Si xad dhaaf ah arrintan maaragtay.
Waxay mathalan fahmi kartaan kuu sheega, kuwa ayaala waxay damceen inay siraan cayr kale Oo ceelku waa gaaxis, ma garatay?
Sax.
Ceelku waa gaaxis, tooko tookaa loo gala, waa dheer tahay tookadu, ma garatay? Marka waxay dhaheen waa ducaysanaynaa, neef baa maaragtay qalaynaa, halkan gees noo bixiya, ma garatay?
Waa garta. Sax.
Cayr habariji u badanay meel geesa ku shariyeen hilibkiisay u lahaayeen, ay inta rag dirsan waxay dhaheen geel xoolaha noo shuba, ma garatay? Nimankan hilibka u carfayo waxay leeyihin qolada midhaa ducaysane yaanlaha neefkii qashana, bal ducada bal wax ka cuna ceerka isleeyihiin.
Waa garta.
Ayakuna ujeedaday kale neefkan waxay uqalayaan in xoolaha waraabsadaan, ma garatay?
Waxaa laga soo gaara. Aad iyo aad oo waqti kooban ku dhamaystaan.
Hadda dadku waxay moodaan in hadda dadku waxay moodaan in Khayra la riday, Khayra in la rido u aaminay, laakiin intii kale waa shaqaynaya. Meesha la joogo waa Muqdisho. Horta doqonnimada asal ahaanay lafaha nooga jirtaa, ma garatay? Hawihii waxay fahmi laayihiin war Khayraa dil rido waxaan maxay u shaqaynayaan,
Yani waxay u dhigantaa hadda, waxay u dhigantaa yani maantay haba yaraatee wax dowladdaas ay matalaad ku leeyihiin beesha Hawiye inaysan jirin.
ma fahamtay?
Wasiiradooda waxaa ka daran ninkii Sabriye Qarafaan ahaa. Shirkii loogu talagalay in Dhuusamareebtu oo wasiirka arrimaha gudaha uu hogaamiyo, waxaa lagu bedelay wasiirka dastuurka. Muxuu ahaa ninkii amniga haystay, maaragtay, Master Slow, shaqa joojina lagu sameeyey oo shirarka kama soo qayb galo. Yacni arrinta yacni Khayre marka la fasiro buug dhanaa laga qori karaa, yacni khaladaadka iyo bahdilka iyo maaragtay xaniika taabadka ku jiro arrintaas oo Farmaajo sameynayo. Hadda waxaan ogsoonahay, aniga haddeertaan isbuucan Hargeysaan ka imid, seminaria u aaday. Marka yacni Farmaajo Hargeysa inuu rag agentisa keensaday aan ogahay, oo uu leeyahay muxuu ahaa, waataan prime minister idinka dhigay, xilkan waa idin dheereynaa, muddo bilaha idin gaarsiinaa, prime ministerka soo socda xitaa waxaan ka dhigaa nin maqaar saara oo Mahdiya semberi prime minister noqon doono. Xukuumadda hadday dhacdo Mahdi sidiisu usoo laaban doonaa. Yacni kursigoodii inuu dad kale kula sii shirkoobayo oo uu weji uga raadsanaya aan maclahan ka warqabnaa. Marka arrintan oo maaragtay waxaasoo dhanna waxa keenaya waa doqomada uu naga dhexelayo oo ugu horeeyo hebel Sheekh Xasankaas iyo waxaan birbirqaayo oo maaragtay ugu yaraan dadkii siyaasadda nagu matelay. War nimankaas haddii aysan u samayn ilmo iyo carruur iyo waayeel ka daba qayliya, in yacni si un inay ku xalliyaanay ahayd. Midda kale, Salaad Cali Jeelle caqiido ma lahan, nasabnimona ma lahane, lacaguu rabaahe meel lacagta siiyaan Xasan Sheekh iyo oo meel un madaxa u geliyaan.
Fiiri ninka leeyahay Zakariyow, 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 Zakariyow,
Waa la rabaa mogta, xalaa la rabaa adduunka.
Zakariya, dhegeysa, dhegeysa, fiiri, wax munaasib isku yahay Saad Cali Jeelle inuu Sheekh Shariif caayo waa munaasabay ku tahay. Maxay munaasab ugu tahay, mataqaanaa? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay ka xanaaqeen eeraboorka markii laga celiyey, laakiin gabdhihii iyo hooyooyinka ka daba qayli lahaa waddadaa ka xiran hal maalin mu fureen, muu soo istaageen?
Ha, Waa maya.
Dadka dhintay miyay ka hadlaan?
Abadan.
Dadka dhintay miyay ka hadlaan? Xabsiga dadkii lagu dilay miyay ka hadlaan? Fiiri, qofku horta waxa uu yahay lagu sameeyaa, ma garatay?
Ma jirto.
Saad Cali Jeelle munaasib uu ku yahay ayaka, ma garatay? Wuxuu munaasib ugu yahay, fiiri, hooyooyinka iyo gabdhihii ka daba qayli lahaa qoryaa haysataa iyo ciidane haddaad soo baxayd oo Sheekh Shariif u bilaaba dhagax ugu horreeya ou qaado, soo lama laga qaadi maayo.
Ha, way isqabsan lahayd, yani ilaa ex control waa isqabsan lahayd bahasha.
Laakiin maalinkii airboortka laga celiyey, maalinkii airboortka laga Sheekh Shariif waa dhaartay, wallahi uma wallahi wuxuu u dhaaranaya naftiisay ahayd, wax kale kama xanaaqin.
Wallahi meeshaas laga soo bilaabo.
Qofka marka naftiisa marka uu ka xanaaqo, fiiri, kan oo kale Ilahay qoorta u gelinaa, sullida calayhi man kan oo kale Ilahay qoorta u gelinaa, ma garata?
Aad iyo aad. Marka Jamaal, waxaa kaloo leeyahay kolleyba wixii xal ah waxaan niri, waan sheegnay. Nimankaas niman kaloo doqomaha ka daba qayliya ha loo sameeyo. Ninba nina lagu qataaray adduunkan. Midda xigta waxaan leeyahay sanad guurada Galmudug soo dhow 14-ka Agoosto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa in habeen caawa habeenka ku xiga in barnaamijkan aan bal dhihi doono Galmudug, yani inaan dul istaagi doono oo xaggee u socotaa, maxaa ka qaldan, qaladaadkii aan soo galnay maxaan ka baran karnaa, godadkii aan ku dhacnay sidee aanan mar labaad ugu laaban. In yacni ma ogtahay idaacadda keliya ee hadda xorta aan leenahay waa Radio Afleershe. Idaacadihii kale maaragtay waxay noqdeen wax uun maaragtay mushaheer $50 50 loo tuuro oo maaragtay tooxow iyo waxaan la aqoonaa wixii kale ay noqdeen. Marka Radio Afleershe habeen dambe waxaan rajeynaya in loo xiri doono barnaamijkaas, yacni dabaaldega 14-ka Agoosto. Sidoo kale shirkii Dhuusamareeb maantay warbixintii ka soo baxday Maraykanka warbixin caday ahayd oo no extension ah. Madaxweynaha Galmudug maanta waa yimid Dhuusamareeb. Waxaan rajeynayaa in shirka Dhuusamareeb 3 in lasii amba qaado oo uu ka soo baxo nuuc election model ah oo dadka ay isku waafaqsan yihiin, si Soomaaliya crisiska iyo dhibaatada ay ku jirto looga bixiyo.
Horta Soomaaliya crisis gelaya waxa horta crisiska Crisiska Hawiye u galaa, Soomaali kale oo crisis gelaya male, ma garata?
Yani prime minister magacaabo.
Haddana crisiska waa ku jiraanba, waa ku jiraanba.
Exactly, laakiinse inuu intaan kasii bato, yani crisiska haddeertaan lagu jiro ilaa iyo 80% hadda xaaladda way qasan tahay, laakiin 20-kaas waxaan rajaynaynaa in maaragtay Farmaajo gacanta laga qaban doono oo shirkaas Dhuusamareeb 3 uu hirgeli doono. Waxaan leenahay hambalyo shacabka Galmudug. Si fiican waa in loo muujiyaa Facebooka berri, waa in maaragtay aad looga dareemaa dabaaldega 14-ka Agoosto. Jamaal, habeen wanaagsan. Aad iyo aad waa ku salaamaya.
Aad umahadsan tahay. Aad umahadsan tahay. Kanina waa Jamaal oo wadaniyadii waayey kadib markii uu Farmaajo mucaaraday, sababtoo ciddii wadaniyadda bixinaysa ayaa wadaniyadda igala noqotay. Kadibna waxay ii sheegay inaan qabyaaladaysta ahay. Qabyaaladeyda mahayga la fadhaa ee waxaan rabaa inaan idiin sheego, Khayre ayaa kursigiisii waayey, Jaalahawiyo kul qof kale ma waayin. Intii kale waa shaqaynaysaa, sharciyay soo saaraysaa, waa la boobayaa, boolitahan booliyahan waaye, waa la boobayaa. Waxaa hubkiyaa la aruursanayaa, gado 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 gado, ciidana la qaaday, ciidana la daabula. Waxa la daabulaa ciidan maaha, ciidanka waa la qaadaa, ayakoo ciidan ha la soo celinaa, qoryaha la fogeynaa. Hawiye waa fiirinaya. Haddii marka Hawiye tahay, horta xanuun kugu filan waaba qabtaaba. Hawiye xanuun kugu filan waa qabtaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ratiheeridiisa ku gubta geelu wuxuu ugu sheekeeyey waa yaqaan. Ee marba ma kugu soo dhacaa Siyaad Barre iyo Farmaajo? Ma kugu soo dhacaan? Marba ma kugu soo dhacaan Siyaad Barre iyo Farmaajo? Marba ma kugu soo dhacaan Cali Daacuun inuu ku caayo? Marba ma kugu soo dhacaan doqontaada in lagu adeegsado? Marba ma kugu soo dhacaan in gaal iyo wadaadka iyo shiiqa iyo khaniiska iyo tuugga walaalaha Daarood waa isku cid, way isla socdaan. Waxa kala socda oo isku dheggan oon odayga lahayn, oon shiiqa lahayn, oo aan is ixtiraaminna yaa waaye? Haddaan sheego waa xanaaqayn Hawiye, ayagaa laga rabaa inay sheegaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wadaniyadda marka anaa isku qoraa. Marka Jamaal Wadani oo Zakariya Wadani u ahaa jiray, oo odaygii la dhihi jiray indhahalaa Wadani u ahaa jiray, Qayl Shirwac Qayldhan waa waray Wadani ay ahaa jireen, kii kale Owliya Wadani, hebel kale Wadani, Wadaniga Daarooda qora miya? Anaa qoraya saaki Jamaal Wadani, hebel kale Wadani, oo yaa iga wadanaysan? Anaaba digirta beere, anaaba digirta wadaniga beere, yaa iga wadanaysan? Oo yaa iga wadanaysan? Aniga keliya canshuur bixiye. Oo yaa iga wadanaysan? Aniga dalka ka tegini. Oo yaa iga wadanaysan? Dalka anigaa difaacaye. Oo yaa iga wadanaysan? Aniga keliyaha aligu dul nool yahay. Oo maxaan u sheega waay wadaniyadda? War wadaniyadda isii Hawiyo, isii wadaniyadda. Balaa Sayid Cumar labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo hawiyaha meesha ku jiro, waan salaamaya, ma garan. Waxaan rabaa inaan laba kelma ka dhaho ninkan oo Daawuudka ah, Cabdullaahi Xasan. Waxaa horta uu sheegayaa horta nabar nagu yaalo inuu yahay oo Mudulood ku yaalo oo Hiraab ku yaalo oo Hawiye ku yaalo, ma fahantay? Waxaa ii muuqato inay dhinteen dadkii ogaa Siyaad Barre wuxuu Xamar ku falay iyo shacabkeeda, ma fahantay? Wixii soo harayna waxaaba dilaba nimankii bastooladaha watay 2004-tii ilaa 2000 iyo ilaa iyo alaankan. Waxa la dilaayo waa inta wax garata, ma fahantay?
Sax.
Cid kale lama dilo, Hawiyaha wax gartaa la dilaa. Dadka haddii indhaha laga dilana, qofka haddii indhaha laga bajiyo waxa ma arka, soo maha?
Wax garta maalin kasta lama dilay, xoolana waa la dilay. Hawad wax gartaa oo maalin soo kici lahay.
Ragga bastooladaha ku weysan, Jamaal, ugu fiiri, inta badan raggii dilaa waa macalin, waa professor, waa aqoon-yahan, waa ganacsade, waa nin dowladda hore la shaqay jiray, waa askari generaal, ma fahantay?
Kow kow.
Marka si dadkii inta hartay, waxaa hadda soo hartay intii fiyoobada caqliga qabtana waddanka way ka carareen, ma fahantay? Oo ayagoo naftooda u baqaayo bal waxay ka tageen ukumahoodii, goranyo ukumaheedii ka carartay noqdeen, ma garatay?
Marka Farmaajo marka Waan garta, waan garta.
Marka ukumahoodii waa Xamar iyo dadka dhex jooga, waa in goronyadu ukumaheeda haddii libaha aragto way cararaysa, soo maha?
Aye.
Marka annagoo intaasoo milyan oo Soomaali u tiro badan maanta waxaa nagula haystaa cabsigelin Maskax ka haysasho, handadaad, xarig, dil iyo qarax, ma fahamtay?
Waa istahilnahay.
Lagu hayaa.
Waa istahilnay.
Marka haa, marka waxaa waaye Farmaajo wuu og yahay horta inuusan meeshaani kusii nagan karin.
Soo ku ogyahay saaxiib, soo ku ogyahay, soo ku ogyahay? Waaba aruursaday hubkii, wixii buu aruursaday.
Waxa raba ha aruursado, meesha hubka rag ku dagaalamay rabaa, ma fahantay?
Waaba qaatay.
Ayagoo intaan ka hub badan.
Gadow geystee.
Gadaha geysto, gadaha hubka waxa u taraya ayuu kula dagaalami karaa, sababtoo qabiilkiisu geesiyaal ma aha, ma fahantay?
Oo hadda yaa hubka lagu haystaa.
Waa qabiilka Haddii hubka qabiilkii haddii xabadda bilaabata, ayagii dumarka isku si u cararayeen ahayn oo koobaha ka cararayeen, ma aragta?
Hadda ha carareen, hadday carari doonaan waad arki doontaa. Hadda yaa yaa nagu haysta Muqdisho.
Marka waxaa waaye horta waxaan aad u cambaareynayaa ninkaas iyo Salaad Cali Jeelle iyo ragga la nooca ah. Dadkoodana waa hafinayaan, naftoodana. Haddii beri Farmaajo guulaysto, dadka ugu horeeyo dilaya oo waddanka qabsada waa ayaga, ma fahantay? Waana sharciga u yaala dictatorka. Adolf Hitler waxaa la yidhi adduunkay ugu necbantaha la yidhi, moogta? So wuxuu yidhi ninka garab igu sii inaan dhulkiisa qabsado. Hadda waa Hitlerka intaasoo milyan oo Yurubiyaana dilay ee adduunka maanta magaciisa haddii la maqlo leesxiraayo, ma fahantay? Lagaa maqlo. Su-aasha la weydiiya waxaad dadkii ugu necbanta, wuxuu yidhi ninkii garab igu sii inaan dhulkiisa qabsado, ma fahantay? Waxaa kaloo hadda ka hor qoray buuguu qoray, ma fahantay, oo adduunka dhan uga hadlaya. Marka wuxuu iloobay qaaradda Africa. Waxaa la yidhi Afrikaanta maxaa uga hadli weysa? So wuxuu yidhi buugga dugaagtan kusoo qori doonaa, ma fahantay?
Waan gartay, waan gartay.
Anna marka waxaa maanta meesha Afrikaanta waxaa ku jira Hawiye. Buug Soomaali looga hadlaayo waxaa fiican inuu Farmaajo qoro, uu yiraahdo Hawiya ka tagta. Markii la yiraahdo, uu yiraahdo buugga xayawaanta kusoo qori doona. Bal inay wax fahmayaan.
Hore u qoray, hore u qoray. Mar labaad kugu celiya, hore kuu qoray, hore u qoray.
Ha, waa ogahay inuu Aadan Cadde jaasuus ku tilmaamay. Waxaasna anigu waan akhriyey. Dadkeenu wax ma aqriyaan, haddii aqriyaana way baqaan. War naftani idaa jaa ajalahum laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Rag ciil cadaabo ka doorta, soo lama dhihin?
Waan gartay, waan gartay.
Rag ciil cadaabo ka doorta inta Farmaajo iyo xukumi lahay waa inaan horta ani asigaa is wajahnaa, ma garatay?
Sax.
Anoo dagaalamayo kolleyba waa idila, beri waa idila ani, sababtoo ah wuxuu neceb yahayba asalkayga meeshaan ka imid oo neceb yahay. Anoo la dagaalamayo inaa dhintaa fiican meesha anigoo iska jiifinta la yimaada sidii maamadii oo umusha ahayd inta guriga lagu gala lagu dilay, iyo ninkii Daa'uud ee asagoo Kaaraan jooga markii gurigiisa la jejebiyey, alaabta laga kala turo, qoraga qaatay ee Sanca istaagay ee yiri haddaan dagaalama. Waa adduunyada bug qoran waaye. Waa ogeed soo maaha sheekadii Tataarka? Ninkii Masar haysto wuxuu yidhi aniga ku sugi maayo, yidhi, Tataar halkan waan ka hortegaya, anoo jiif inta ii imaan lahaayeen i dili lahaayeen walba anigoo la dagaalamaya aa dhinto. Wuu la dagaalama, wuuna ka guulaystay. Dadkiisana wuu badbaadiyey, dhulkiisana wuu badbaadiyey, ma fahantay? Tataar dambena lama arkin. Laakiin kuwa kale maxay sameeyeen oo reer Ayuubiyiinta maxay sameeyeen? Nin walba meeshiisa lagu cunay, ma fahantay? Marka waxaa kuu fiican kolleyba waa dhimanaysaa adoo soo jeedo oo dagaalamaya dhimo. Nimankan Hawiye dhan iska daa, haddii Habargidiri Abgaal isfahmaan, wallaahi bilaahi tallaahi aana nin Daarooda hoo dambe uusan ku fikiri karin.
Abo maba shirin, dadaa shirin si u fahmaya, dadaa shirin si usu fahmayan, dadaan ba shirinba.
May, waa horta waa inay shiraan, waa inay ogaadaan in dhiig ka dhexeeyo, waa inay ogaadaan in deegaan ka dhexeeyo.
Weli ma dhawin, weli ma dhawin. Markaa shiri doon waa kullaan doon, weli maana kullaan.
Ya una suse no ka jab ya.
Hay saaxib.
Waa inay fahmaan in dhulka waa inay fahmaan inay dhul ka dhexeeyo, ma fahamta? Waa inay cuqdada dhexdooda iska saaraan, ma fahamta?
Hay saaxib macaan, waa ku salaamayaa, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga waa iskasii tegaya, howlaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo aan hushiida aan maarata caawa aan sheegaya waxay tahay, walaalayaal, wadaniyadii waxaa qaatay nimankii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif cayey oo dhaliilay ayaa wadaniyadii la tegey. Culamanimadii waxaa qaatay intii haddii Ilaahay kuriyo kuwaas la tegey. Wadaadnimadii waxaa qaatay intii hadda gabadhii walaasheena joogtay Maraykanka taageeray. Haddii Ilaahay ku leeyahay, doqonnimadii waxaa qaatay Hawiye, waxaa qaatay dibu socodkii Hawiye, qarandumiskii Hawiye, qabyaaladii Hawiye, diin la'aantii Hawiye. Haddaanan qaadan qaraxii Hawiye, dhimashadii Hawiye, cashuurtii Hawiye, isku dulnaalashadii Hawiye, rajo xumadii Hawiye, jid xumadii Hawiye, kufsigii Hawiye, kursi la'aantii Hawiye, ilhaanadii Hawiye, kursigii dhacayna kursigii Hawiye.
Khayraa dhacay bis, Khayra bisaa dhacay. Qof kastoo Hawiye caawa wuxuu garlaya. Waxaan waayay 40 qof oo Mursada banaanbaxay maarteen. Oday halkaana oo daamankii bac noqdeen oo haddii Ilaahay kurinaya daar socdaa la yidhaah ayaan arkay. Waxaad moodaya odaygu inuu xukun taageersan yahay, ilaa Habargidir nacbaa haddeertaan uu ku dhegan yahay. Garoonkii filinkii uga damiba waa uga damay. Hadda kahor wuxuu yidhi naagaha Habargidir waa urayaan. Habeen dhood wuxuu yidhi nimanka Habargidir wax ma urayaanba, naagahay kufsadaan oo naag jeerahay 10 ku kufsadeen. War waxaan idhi, odaga maxaa ku dhacay? Odagu soo nin matla ninka taageersanaaba waa leexday. War Daahir Socdaalow, reer koonfurka waxay dhahaan baalgamundo. Laba nimaa shaqaale ahayd, Farmaajo iyo Khayre. Khayre baalgamundo waaye, Farmaajona waa shaqaysano waayaa. Carabey Xaashigenay iyo Gacal Casir, Gacal Casir baalgamundo waaye, Carabey Xaashigenayna waa shaqaysano waayaa. War waxa shaqa la'aanta waa adigii. Habargedir maxaa ugu mashquule? Hawiyaha dhibaatada haysta waxay tahay wax kale buu ujeedaan indhahooda. Habargedir ay ku go'day fiiladii. War Habargedir waa horey jabtay, lugay ka jabtay, waana kabantay, waa iska tagtay. Tiina qabsada, Habargedir ha u daynine. Waxaan kuu sheegayaa dadka Muqdisho jooga, waxaan ogahay isfiirsi dartiis ina Farmaajo ku nool yahay. Habargedir Abgaali fiirnuusa, Abgaalow haye, bal halin arka, bal halin arko.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
جمال.
وعليكم السلام ورحمة.
Haa, leefkaaga waxyar ka dhiibanaa walaal, waa ku salaamay Jamaal Nuur. Walaa arrinta hadda ka hadlaysa waa arrin xaqiiqi. Wax kasta waxaa yidhi xaawo xun haddii la maqlo waa Hawiye, qashin haddii la sheegana waa Hawiye noqona, wax kasta waa Hawiye. Laakiin arrinta haddaan nahay beesha ama aan kasoo jeedno Hawiye, markaan kasoo baxno beesha Habargidir haddaan nahay, xaqayna daa lama fiidnaa. Waxaa u dhahayaa Habargidir wax ma qaba, Farmaajo wuxuu ka baqayaa Mudulood. Habargidir waxa ma Habargidir kiisa ceeriisoo maahan Maxamed Siyaad Barre. Habargidir soo kuwii soo maaha 28 wadan naloo keenay.
War ceeri mayne, naga daaya haddaan ma iska jooga Farmaajo. Annaka fiiri, waxa Mursadihii isha saas loo galay aysan ka hadlayn, oo Abgaalkii saas loo galay aysan ka hadlayn, oo Hawiyaha kale aysan ka hadlayn. Annaka tubaaba noogu jirta, waa iska dhuuqaynaa. Maxaa naga maqan keligeen?
Haa, saasaa sheegtay. Maxaa iga qusay? Ani Galmudug wadanka Galmudugna waa xoreysana badaan laya, maxaa iga maqan? Dee anaka libinteena lama siinaayo. Waxaan dhahayaa Muduloodu ka baqaa Farmaajo, Muduloodaa dadka baabiye, Mudulood. War an Ethoobiyaanu ii keenay Cabdullahi Yuusuf Cali
Adiga abay macan, maxaa Mudulood ugu mashquulay? Bliis yaakh, adiga fiiri, wax dad nafoo meel yaalla maxaa ugu mashquulaysaa?
Ana kuma mashquulaayo, maxbanayga ma galine ani, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga markii liisoo dira Amxaaro, Cabdullahi Yuusuf Cali Geedi iisoo dir, 70 30 ka dila haddaan nahay anaka.
Hadda maxaan samaynaa? Waxaas taariikh nin jabaa ka sheekeeye. Hadda maxaan samaynaa?
Hadda anaga hadda wax sameynayna, anaka Habargidir waa badaallayna, badeenaan iyo dekadaheena iyo adduunyadana aan iska aadno, saasaaba noo roon.
Aad iyaa u
Wax anaka naga quseeyo ma leh, wax iga galaana jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadduu aqli leeyahay, ninka la dhaho ishe Cabdikariim Xuseen Guuleed, maxaa la nimankan Habargidir iyo adeerkood, waxaan ilaa dekadaas Hobyo dhista, maal iyo adduunyaha ka helaysiin. Puntland ayakaa dhisteene, dekadiina dhista, lacag waa leedihiin, kana baxa Xamar umalihidaa lagu yiri. Habargidir waxaa ku falaysaa marka waddankaaga aad badaa leedahay beriye. Marka Jamaal, wallahi horta aadan ku salaamay. Wixii xuna xaawo waxaa iska lahaa yiri Hawiye. Hawiye ayakaa isdilaayeen, ayakaa qaarkood ku rabin, qaarkood kuma jeclo, ma fahante?
Nin qaangaara aniga ay rabitaan ma rabe. Fiiri abay, qaangaara ahay aniga. Muqdishona nina marti uguma ihi, nin martiyana lagama boqo. Aniga qaangaara ahay, muruqayga intaasuu la egyahay. Waxaas intay iska dhaaftid adiga, waxaan ka hadlaynaa dadka Hawiye si guud ula tali. Ayaka markay runta gaaraan, ayakaa gacmaha iska dhunka doona, ayakaa is urursan doona, ayakaa isu carfi doona. Laakiin waxaan rabnaa inaan isu sheegno, war dad yahow, dantiina qabsada, oo haddii Ilaahay kureeyo Farmaajo waa idin bahdilay, waa idin kufsaday, ha laga fikiro. Intaasaan ka hadlayay aniga.
Haa, marka waxaan dhahayaa Hawiyo dhexda xirta, nin kasta waa ninkiisa. Farmaajo wejiiniima sameynin, dhexdiina xirta, Hawiyo gacmaha isqabsada. Waa ujeedeen Kheyr inuu ka qaaday kursiga, waa ina ujeedaan waxa dhan hadda reese. Ninkan la dhaho wasiirka arrimaha dibadda waa nin beesha Daarood kasoo jeedo. Wuxuu ka dhigay ambashatoriyaal iyo qusuluu ka dhigay meel kasta oo wadamada oo maarkin Yurub ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Marka ani Hawiye waxaan dhahayaa dantiina karta, Farmaajona iska ceeriya, hayaa laisku mashquulin. Anu taasaa ula talinaa. Ninkaa la.
Suga waxyara i hare. Ninka Axmed Maxamed Salaan kama soo jawaabin. Maxaa la dhahaa, maalintii oo maarkin oo soo jawaaba Dani uu aamusay. Axmed Maxamed Salaan, Jubbaland haddii runta laisku sheego, aniga xumaan iga ahayn, Jamaalow, Kismaayo Hawiya iskale, waa og tahay, waa Aamusnay.
Abaaye. Muqdishoan yeelo weyne, maa naga dhaaftay? Maxaa ii dambaajinay? Muqdishoan yeelo weyne, Kismaayo maa ila aaday?
Muqdishaaba yeelo waaye, waa run. Maxaa Kismaayo ka doonaano iskale?
Hay dambaajinin, hay dambaajinin.
Marka Wallahi bila Farmaajo, ila Farmaajo maxaa naga qaban?
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Hawiyo is aruursada doqomaadkii. Wallahi bila tallahi aqli bartiin malid hore nii sheegay markuu Kismaa Dhuusamareeb tagoo yiraa layidhi oo Axmed Islaan la shiray ninka la dhaho Dari, wuxuu yidhi, war idinka doqomaatiin, war kuwaan geedaan ku xirtuu yidhi, Ilaahay aqli malaha uu yidhi. Waxaan dhahaa yidhi 13 maqaal oo sanataraan ii siina oo beene. Marka wuxuu yidhi, waxaas waa lagu dheelaa yidhi, banooni iyo wuxuu yidhi waagi horaan ka baqi jiray, laakiin kuwan waa basketball oo yidhi, waa ku dheedheelaa. Marka waxaa dhahay wiil dhexda xirta, ha isku mashquulina, Habargidira saane, waxaa la hebelaa saane, ha isku mashquuline, Hawiyo caloosha xirta, dhexda xirtan, is aruursada. Marka Jamaal, horta aadaan kugu salaamay, waxaan ku dhahaa jiro joog, waana ku salaamay, wabilaahi tawfiiq.
Aada umahadsan tahay. Taasina waxay baalka diilay guri Hawiye taariikh. Adiga hadda ku horan waxaa arkay Daarood Taleex fadhiya, Taleex 94, 95, 96 ku dhawaadkii Taleexay fadhiyaan, 77 ay ka sheekeynayaan, iyo 64-tii iyo 67-dii, 89-kii, 86-dii, berigii aan Ruushka tagnay, berigii Kuwait aan tagnay. Qof jabay marka wuxuu ka sheekeeyaa taariikh. War naga daaya taariikhda bilahi, Hawiyow, taariikhda naga daaya. Waxa hadda joogaa laga hadlaa. Kafeey wada cabayaan, wada shaaribo dheer iyo Mariixaan xumo iyo Daaro xumo jajab oo meeshaas fadhiya, Taleexay fadhiisan jireen. Markaasi waxay ka sheekeynayaan calaacal maanta oo dhan. Seven waryaa waagii 76-dii aan tegi jirnay, ma xasuustaa Talyaaniga haa, ee wafdiga aan ahayn halkaas seminaarka aan ku qabanay. Waxaasay ka sheekeynayaan, wax hadda joogo ay hayaan male. Hawiya carrada qabsaday hadda, Hawiya bartiga kolo Farmaajo marsiiha eber 74-tii aan iska dhaxshay baalkii Talyaaniga naarta ku dhaldagaalay, Itoobiyana waa xabadeeyey. War maxaa ka xabadayne? Daahir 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 Daaman Bacle ah qolow ku jiraa. Markaasuu leeyahay Habargeda sankeeda wax ma uriyaan. Awal naagahu cay, dumarku raggu caynaya, naag jareera ay sideed nin ku kufsadeen kulaha. War sheekh ninkii lihi jiray Gacal Casir Baalgamuunda waaye, Farmaajona waa shaqeeyo hayaa. Gacal Casir Baalgamuunda waaye, Carabi Xaashigani waa shaqeeyo hayaa. War Murusade shaqa ma hayaan, Mareexaankii aad la shaqay jirteen waa shaqaysano hayaan. War dantaada qabsa, ana haydanayne. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waryaa waxaan dhihi lahaa Habargidirey, awalba adinka Habargida Hawiye ku eedan, tiinni qabsada oo tiinni ka fikira oo taageera ninkii la dhihi jiray bahalkii oo Hawiye Daaro dhanka iska dhici jira. Awalba Hawiyena tiinna oo qabsan jirteen. Galmudug berri hala taageero, Galmudug cirka ha lagu dhejiyo. Midkaan reer dhabadda meeshan kasoo horjeedo oo wejiga weyn oo miskiinkaana waxaan dhihi lahaa, nu meeshan maxaa u fiirsataa? Hawiyaa fiirsadee, iga hore leexo shurugaa guraaci, adigana ha fiirsana meeshayda, iga tag. Meeshan Hawiya looga sheekeeyaa, Daarad xumo dhabadakan loogama sheekeeyo. Ka bax, cudurkaaga u dhamee, muutuu baqaydakum qaylkaaga u dhamee. Kaasi waa wiil Habargidira alloo fadhi ma idiin diiday oo minka daba qaylishay. Shimbiraa jirta, shimbir yar, dhi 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 dhi, awood badan male, laakiin maska isha weyn waa daba socotaa, dhi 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 ay ka daba tiraa. Hadda shimbirtii xumeed aan ku noqaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa ogaanaysaan in aad Habargidir tahay. Daarad kuma jecla, Hawiye kuma jecla, Hawiye isma jecla, ma tashan ilaa hadda, isuma sheegin runta, beenay aaminsan yihiin. Qaarkood waa fadhiyaan, fadhigay ku jabeen, qaarkood maba ogaba. Daahir socdaalkaas oo kalaa ka mid a in Mursada jaba ma oga, anigii weli ugu mashquulsan yihiin. Warni waa ka bixi lahaaye, waa ka bixi lahaaye, ma labada ka dhahanaysaa?
Jamaal, asalaamu calaykum, adiga iyo asxaabta waa idin salaamay.
Waseed noqotay, ma fiican tahay?
Waxaa leeyahay horta nin sideedaba nimankan Farmaajo la leeyahay iyo nimankan oo Hawiye haba u badnaadaane Abgaal waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo dhegihiisu. Farmaajo waa dictatori sida adeerkiis raba inuu nagu gumaysto Xamar gudihiisa. Marka wuxuu noo samaystay niman oo isla annaga ah oo na dhibaateeyo, oo markii oo nin caqli leh oo noo hadla maanta ay jawaab ka soo dhiibaan ayagoo cawaana oo waxba garan. Cabdullahi Sheekh Xasan, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, waxaan leeyahay horta nimankaas
Adoo afka Mudulood ku hadlaaya, adoo afka Mudulood ku hadlaaya, Faysal Cali Waraab xaal ina siisaan rabaa, xaal.
Mudulood, anaa afka Mudulood ka hadlaya, waxaan leeyahay horta Hawiyaha kale xaal qaati iyo Iraabka kale ma garan.
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe xaal siiya, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe waa nin caqli oo toosh meel noogu ifiya, waa nin caqliyeystay.
Oo maslaxadiisii dantiisa inta gartay yiri, aniguna maslaxadeyda waa gartay, adiguna maslaxadaada Hawiyow garana yiri, oo waxna fahamsiiye waay. Waa 100% ha raalli ahaado. Nin dibiya la hadla, dibiya u jawaaba, macnaha qof bini aadan oo caadi uma jawaabo. Marka waxaan leeyahay nimankan waa cawaan, caqli haba yaraatee cijifoodada mala. Ninkii dhagaxa jidkiisa yaallo oo islaanta umulaysa walaashiisa amba in adeertiisa aana dhihin walba dhagaxa wax yar ha laga leexiyo, isbitaalka ha u gudubto, iska daa haba laga qaadee, aan dhihina Faysal Cali Waraabe u jawaabay. Waa cawaan, cawaan waa cawaan, wuxuu garta lama arko. Marka waxba isma dhaamaan. Anigu waxaan aaminsanaha Farmaajo iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Salaad Cali Jeelle kulli inay isugu kay mid yihiin maanta, waxba isugu kay dhaamaan. Dictatori waa Farmaajo, Wuxuuna rabaa wadanka in xoog looga saaro sida adeerkiis sida xoog looga saaro.
Abu Samarow. Abu Samarow.
Waa in lagu daraa marka cawaantan Abgaal ee maanta asiga ku garaba oo shilinka dhan laga qaadayso, shilinkana meeluu ka keena lama arko, canshuurtii dadka oo canshuuro masaakiinta ahayd oo ilma adeertiisa uga qaado.
Habar Calisay lacagta laga soo qaado waaye. Waxaan kaa rabaa nin horta midaan kuu sheegaa, Farmaajo oo aad aragtay horta waxaan kuu sheegaa dhulka Daaroodka degaa, dhulka Hawiye dego, dhulka Hawiye degaa barwaaqo badan, ma garatay?
Si fiican, 100% wabiyaala lena weli.
Dhulka Hawiyaha dhabasho badan, ma garatay?
Si fiican.
Dhulka ugaartu degto iyo dhulka haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay dadku caadiga degaan, dhulka ugaartu degta haddii Ilaahay kuu roon yahay barwaaqo badan.
Barwaaqo badan aarana, si fiican.
Dhulka ugaartaana dhimasho badan. Marka ma fahamtay?
Si fiican, se waa la dilaa oo weerara lagu
Meesha biyaha lagu dilaa. Marka day Hawiye saaka wuxuu maraa bajaajle iyo enatareele inay is eedeeyaan. Farmaajo maystaan day bajaajlaha i dhibowhaaya iyo enatareele wuxuu leeyahay bajaajlaha i dhibowhaaya. Laa ilaaha.
Wuxuu yiri halkeena tareega, wuxuu yiri habeen kale soco ma karo, yiri maalin kale soco ma karo. Intaan aadaa wuri runtiisu aadaa, ma Garow aadaa, mase Boosaaso aadaa, mase Kismaayo, mase Hargeyso aadaa? Ilaa dadki iska lahay meeshaas joogay waa dad caqli loo xisaabtamay, awaantan uu ka dhasha maahane. Wallaahi bilaa inuu dad dhintaanoo ba'o hoognay warniu nabadoonna ma lihin, caaqil lama lihin, wax aan haysano haba yaraatee ma jiraan. Inuu dad baabaa Ilaahay waxaan ka tugnay Ilaahay anoo soo gargaaro dadka shacabka iyo dadka caqliga leh ee waxgaradka ee Hawiye oo Wabar Cirfaaf ka mid yahay oo hogaanka Habargidir uu ka mid yahay profesorka kulli. Waxaan dhihi lahay hal mar intii la caqliyeysto dadka shacabka masaakiinta laga kaasho cawaantan hilibkooda dadka cunaysa sida Salaad Cali Jeelle iyo Dibi Cali Jeelle waqanaa iyo Cabdullaahi Sheekh Xasanka la leeyahay weligiisu caada qaatahay Cabdullaahi Sheekh.
Meelow nooga cararay haddaa ogaaleed, waa meelow nooga cararay inta xoogaa lacag islaama ka soo aruurinay anigoo u geynoo naga cararay. Bilix ninkii aawey? Waxaan arkay ninkii oo xagga ka hadlayo wa asande tug tug dhalay.
Waa xasuustaa anigu 2004-tii maaqaan, waa waqtiisaas ahayd.
2007-dii eed, 2007-dii, 2007-dii bishii koowaad, bishii labaad uu naga cararay, kabahu gacmaha ku qaatay. Meeshuu ninkaas ninka meesha iga cararay asaakay Mudulood Mudullo Ilaahay ku qabay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Afkuu ka nool yahay, afka ka Mudulood shaqa ku malan, waa caadaqaat, waa tuug isbaara dhiga jiray ee caadaqaataha oo shacab ku nixin.
Waaba dhaamay.
Mana matalo Abgaal, mana matalo Wacbuudan, mana matalo Daa'uud, waa beentiis, waa caadaqaat.
Waaba dhaamay. Muduloodka waa uu dhaamay, fiir odaga u weynayo caay.
Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedin, horta waxaan la yaabaa anigu Salaad Cali Jeelle oo Sheekh Shariif, waxaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh laftirkooda nin horta wax mid mid dhaamo lama mid mid dhaamo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayagoo haddana dhagax adag aan arki mayso, ay leeyihiin doorashada wax lagu darsamaayo. Doorashada horta xaa la gaarayaa? Adigu u talin rabtaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh yaa u talin rabtaa?
Dadkii waaba dhinteen, dadkii waaba dhinteen.
Mid mid dhaamo lama arko, waa cawaan lokinsi, waa lokinsi dhammaantood.
Fiiri, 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 hal midaan kaa rabaa ninka saaxiibkii, fiiri, dorad xabsiga dad ma lagu laayay?
Ah, si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka hadlay, maxay uga hadli waayeen?
Maxay uga hadlaya? Maxay ku falaya? Shaqa kuma leh. Waa ay dadkooda hadda beri eelaboorka saad sheegto, waa eelaboorka haddii laga celsho wuxuu leeyahay wabillahi tawfiiq baa mase wallaahi waa dhaarta camal. Muxuu u dhaaraa? Muxuu samayn karaa Sheekh Shariif? Maxaa samayn kartaa? Yaan lagu xirin oo lagu toogan adiga Sheekh Shariifow. Minaad wax tari shacabkaaga wax ku taya, shacabka dhagaxayna ka leexisid, soo mudaharadaad ee soo baxa, kuwaasaa wax ku taha.
Ale talo.
Kaligaa wallahi inaad waxba tari.
Talo waa siisay, talo waa siisay. War Sheekh Shariifow.
Waxaan leeyahay dictatoriga Farmaajaha ha layska dhacsho, ha layska baxsho, sida adeerkiis ha layskaga raacdeeyo. Kow, kuwan kaloo cawaantaana ha lagu daro, waxay islaamaan lama arkin.
Aniga nin wadani ma ahay, mise qabiilista ahay, Daarad qabiilista ay dheheen waa dhumay.
Adiga adiga qabiilsamay ku dheheen?
Ha.
Danta Hawiya, danta Hawiya, Ilaahayaa igu og, soo dhaar maahan. Jamaalo, waxaad sheegaysa inaadan dembi kugu ahayn. Waana dhaaran ku maray magaca Ilaahay, waxaan ku dhaartay, Jamaalo, waxaad sheegayso dembi kuguma ahan, sababtoo ah waxaad tiri damiir yeesha, kacaa tiri dadka oo macnaha wax isku tara oo naf maleediina naf isku yeelaatay.
Daaroodku waxay leeyihiin, Jamaalow, nacnacda dhaaf oo iska dhaaf futadaada madowda si inay futada.
War waa Daaroodku Hawiye dhaqaaqa ma rabaan. Nacaska iyo doqonka Hawiye ugu jecel yihiin.
Niyo horta futeeda inay madowda ma arkini, futeeda inay madowda ma arkini.
Hawiye ay Daaroodku ugu jecel yihiin.
Inay futeeda madowda ma arkini. Daaroodku horta ma futa cad yihiin?
Maya, waa ayagu waxaa Carabay ka yimideen. Daaroodku waxaa leeyahay walaaleen Daarood, amba nanaca amba i jeclaada, anigu Hawiyaan ahay, cidna kama gambada. 6 saac maalmeedaan hadlaa, habeen madow ma hadlo. Nin lafweyn oo banaankaas degaan ahay, Hawiyaan ahay. Ambiina ambii jeclaa, aday kuu taalla, hawl aday kuu taalla.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo eedii ilay koreen Muxudiin Darbi weyne gogoshiyaanahay argogol mahaydu waa lagu xaaray gogosha ee dhagaxa meesha ka qaad haddaad u sheegaysid.
Anigu waxaan leeyahay ilaahay horta inuu dadkan masaakiinta oo ay ka hadlayaan minay ka rumeeyaan shacabkan gardheertu haysato ha ka kacshaan. Haddaysan ka rumeen mata awalba danahooda ay ka hadlaayeene wax ay haayeen lama arkee. Sheekh walaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Salaad Cali Jeelle, Cali Geedi, wax isu kay dhaamo maanta lama arko. Aniga kulli isku kay
Aad u mahadsantahay, saaxib maani. Waa noo berri, waa noo berri.
Waa ku salaama bow. Dictatoriga weligiis yow nagu dhex korin, Ilaahay nooma soo celiso dictatoriga, Allah naga qabo.
Aad u mahadsantahay, libaax. Wiilkan waa salaamaya, wiil mudulada. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal xabaan la hadlaa. Walaalayaal, Ceyrow, Cabdiraxmaan waa victim, beeshiisoonu ku dhex victim garoobay, waana la ku caayaa. Waxaa la yidhahdaa waa ninkii kabihiisa lagu duugay. Habar kastoo Daarooda saasay soo dhahdaa markay rabto inay faanto. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala garab istaago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayrow ciidanka u geeya. Hal xabbaa idin sheegaya, Cayrow, hal xabo aa fahamtaan idin sheegaya, babliga idinkaga sheegaya, idinkama qarin karo saa u fahamtaan. Iridda baar ayaanan taliyo ciidan ka ahaa. Sideed nimoo cayra iyo afar nimoo murasadaa oo nin la yidhaahdo, ninkii aan sheegi jiray muxuu ahaa? Ninkii aan sheegi jiray waxaa la yidhahdaa Dhoore Keleb oo wato ayaa aagagii la geynayay iridda weyn oo isbartiibada, iskoolka Amiir Nuur gadaashiisa, iridda weyn oo isbartiibada la geeyey. Taliyana waxaa la yidhi sideeddaas cayrka iyo afarta mursadaha taliya waxaa u ah ninkii la dhihi jiray Dhoore Keleb. Xabadiyaha intu ku batanay ka carareen bilig. Ragaa ii yimid, waxay dhaheen, "Jamaalow, iridii weyn oo isbartiibada aaf laga kala cararay, meeshaan kasoo tag, meeshaasaan ku geynaynaa." War iga tagaana, meeshaan ku daalayay anigu waxaan inaan hubkaan wax ka furtaan rabaa, inaan meel fadhiya ma rabee. Waa la i barbariyey. Toddoba nin iyo sideed qoryo aniga aan lahayn meeshii ku imid, toddoba nin. Waxbaa idiin sheegaa, Ceyrow, 8 bere maalinkan joogay 240 nimaa ahayn, 240 nin aaggii ugu weynayu noqday. Cayr iyo Habargidir meelaa loo istaagaa. Shan nin haddii meel u istaagto, shan nin ay shan xaba riddo, 3 saacadood kadib 3000 ay noqonayaan. Sidaa awgeed waxaa idinka rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ag istaaga. Waa la victim gareeyey, ag istaaga. Dembiyaa laga gelay, ag istaaga. 8-da Febraayo ka hor ag istaaga. Ciidanka geeya, sharafkeennaa ku jiray, ag istaaga. Magaca Cayr ee dhumay soo celiyey, ag istaaga. Uga u aara wixii lagu sameeyey inta laga aari karo, Farmaajo uga aara. Garab siiya ninkaas victimka ee culammadii nabad sugiddaheed ee Daarood dal iyo dibad ay ka dabaqiiliyeen ilaa macal umul. Ninkaas sharafkiisa la dhaamay, maskaxdiisa la dhaamay, la victim gareeyey, Cayrow garab istaaga. Habargidare nagu taageera, garab nagu siiya. Ninkaas aan ag istaagno, hogaamiyaheenna waaye, karaamadeennaa ku jirta, sharafkeennaa ku jirta. Intii waana ninka hadda hadla, dhib kasta ninka ka hadla waay, dhib kasta iyo tilmaan kasta ninka mucaaradka la dhihi kara waaye. Mucaarad waa ku dheeleen kuwa Harwiyaha arkay, mucaarad waa ku dheeleen. Madaxweyne xisbi mucaaradan ahoo madaxweynahan taageero haya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Xisbi waa ku dheeleen kuwaas, hawiye xisbi waa ku dheeleen. War waxaas waxa waaye maqaayid maaha. Fiiri, laa ilaaha ila Allah. Buryahuud nimaa wuxuu yidhi baasto, baasto cuna baasto, markaasuu macaan badana. Xagee loo gadaa? Dukaankan waa gatay, dukaanu saartay.
Waa gatay, gurigii geystay, digsigo dhab ku siibiyeen, waa ku shubay dabkiina, qoryihii waa u badshay. Walaal, waa iga tu'atay, waa iga tu'atay. Markuu soo bixiyay waa isku dhegan tahay, wax kala fuqaa male, macaan ma leh, wax habaysan ma leh. Asuu yiri, baashi waa iga tu'atay, walaalow, baashi waa iga tu'atay. Hadda waxaad moodaa xisbiyada dadka Hawiye furteen ee Farmaajo u furay waa naga tu'deen. Xisbiya maaha, xisbiya maaha, waa naga tu'deen. Galmudug iyo berri qof walba oo Galmuduga oo caalamka jooga, berri waxaa laga rabaa hal masawir iyo hal calan oo Galmuduga. Waxaa laga rabaa maamulka Galmudug, waxaa laga rabaa beelweynta 2000 kun iyo dhowrka boqol kilomitr degta. Waxaa laga rabaa, haddii Ilaahay guron yahay, injirta meesha ku jirta ee haddii Ilaahay guron yahay caamcaama ee aniga maarata indhaha saas ugu fiira, indhaha ka dhaceen ee dhaba degan, berri maarata in banda ku kacdo. Waxaan rabaa Galmudug isfor Habargidir, Habargidir isfor Galmudug. Ku filanin, ku filanin, waa wadi karnaa, waa socodsiin karnaa, cidna uma baahnin. Minoritiska aan iska burino 150-ka kilomitr ee aan ka tegno meeshii la dhihi jiray Hiiraanna waa inay senatar iyo xildhibaan yeeshaan, lagu sii baraarugaa. Waa xilligii doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allow ma ka daba orda intaan ka daba ordi karo, nagu kala wada.